Ka diyaarinay munaasabad ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jirtay martiqaad iyo soo dhoweyn loo sameeyey jilaaga filimka Xaaska Xabaalo Qodaha ee ku guulaystay abaalmarinta filimada Afrika 2021-kii. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta hay'adaha laamaha dowladda, abwaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan.
Iyadoo wasaaradda warfaafintu dareensan muhiimadda ay filimaantu u leeyihiin qaranka Somaliland, waaxda telefishinka marka laga yimaado, waaxda labaad waxa weeye waaxda filimada. Filimadaasi qiimo weyn iyo warbixin weyn iyo aqoon weyn bay qaranka Somaliland u gudbinayaan. Ka telefishin ahaana waxaan ku dadaalay inaan xoogga saarno sidii filimadaasi aynu uga qayb qaadan lahayn. Maanta munaasibadda waxaynugula sugan oo aynu casuumnay oo inala jooga dhalinyaro fara badan oo filimaantaasi isugu jira jilistooda, agtaradooda iyo soo saaristooda intaba. Waxaynu ka xusi karnaa inala jooga ITG Amazing Technology Group oo dhalinyarta koonaha fadhida. Runtii filimkii The Lost Diamond iyagaa sameeyey ama Diamondtii luntay. Inamadaasi qalabkooda iyo hawshooda filimada ay ku soo saareen waxay markii dambe noqdeen kuwo caalamka meel ka gaadha. Waxayna la jooga Shacni Films iyo Hob Films iyo Xarbi Films. Dhammaantoodba waa dhalinyaro doonaya inay filim soo saaraan jilistooda iyo qaybahoodaba. Wasaarad ahaana iyo ka telefishin ahaana waxaanu kala shaqaynaa sidii aan isugu duubnaan lahayn. Qorshe siyaasadeed baa sanadkan ugu talagalay inaan ugu yeelanno sidii filimadaasi intaan meel isugu geyno ay noqon lahaayeen kuwo qaranka waxtara. Runtii filimka Xaaska Xabaalo Qodka Cumar Cabdi wuxuu tusaale fiican u yahay dhalinyartaasi filimada ku jirto oo dhan. Waa meel aynu higsanayno. Aniga maalintuu madaarka ka soo degay kadib dadku filimkiisay daawadeen isagoo xayraan oo rifrifan. Maalinta arkeen walaalkii moodaya ninkan quruxda badan ee jooga. Taasi waxay kutusaa in jilista qofku marba meel taagan yahay, oo Cumarkeen filim ku arkaynay iyo Cumarkeena quruxda badan ee la jooga waa laba Cumar, laakiin filimkaa keentay inuu doorkaasi qaato oo ku guulaysto.
Waxaan hadalka ku bilaabi lahaa, waan ka yar nasiib badanahay baan filayaa. Waxaan ahay ninkii ama shaksigii ugu horreeyey ee reer Somaliland ah ee Cumar habeenkii hambalyeeya filimka, isagoo habeenkaa Finland ka dhoofaya u socday Paris oo airportka Helsinki joogay ayaan la hadlay habeenka, oo intaan filimka maqlay ayuu ii sheegay markaa in uu xafladdaa ku socdo, lagu siin doono abaalmarintii u horreysay. Waxaanu ku daraynaa filimku maaha kii Afrika ugu horreeyo keliya, wuxuu qaatay tii Africa, Europe iyo Waqooyiga America. Cumar waxaan filayaa filim dhaxalgala, waa ninkii labaad ee Soomaaliya matela. Ninkii hore wuxuu ahaa Maxamed Jaamac George, Allah yarxamu, oo sanadkii 66-kii filimkii Miyiga Magaalo loola jiray matelay, iyo isagoo ay agtarada kahayd, Allah naxariistee, gabadha waan hoyatay Sahre Xoolin, oo aan labadoodaba doonaya inaynu iyagana Ilaahay u barino dembi dhaaf. Cumar intii aanu macaamilka wada lahayn, waxaan ka soo bilaabayaa markii uu bilaabay idaacaddii Halgan News oo beriga taariikhda mujaahidiinta loo oran jiray, oonu aad halkaa uga wada xidhiidhno, dhowr dhowr nin oo mujaahidiina aanu taariikhahoodii wada ururinay. Haddana waxaan isugu nimid ururkii Somaliland Forum oo Cumar ku jiray guddida fulinta. Haddana wuxuu noqday markii dambe idaacaddii Radio Horyaal directorkeedii ugu horreeyey. Maantana waa ka noqday international actor. Waxaa kaloo cudurdaaraya, waxaa dhowr goor lagu sheegay Cumar inuu yahay filimka sameeyey filimka Team bay ahaayeen. Fikirkiisa waxaa lahaa Khadar Caydarus Axmed.
Runtii waxay ku noqotay aniga mucjiso markaan Cumar oo kusii socdaa Cannes Festival, Cannes Film Festival aan wada hadalay, aanan hambalyeeyey. Maalintaa aan Cumar hambalyeeyey een Cannes ku hambalyeeyey ka qaybgalku ka qaybgalayo, nin Soomaaliya oo reer Jabuuti ah ayaan u sheegay. Soomaalidu way sistaa, aad baynu isu yasnaa. Markaan u sheegay een idhi nin actor ah oo Soomaaliyeed ayaa Cannes Film Festival laga casuumay, wuxuu yidhi, May, wuxuu ahaa un mention du jury, lama casuumin, laakiinse mention du jury baa hoos baynu isu dhignaa, ya hoos baynu isu dhignaa. Nasiib wanaag, week kadib wuxuu helay filmkii Toronto Film Festival ayuu ku guulaystay. Week kadibna wuxuu ku guulaystay FESPACO, kii ugu caansanaa Afrika o dhan ku guulaystay. Marka runtii creative classkaas aynu u baahan nahay. Sidaa Cali sheegayna, creative classkaas hadda in la taageero u baahan yahay. Creative class la'aan, dad halabuur leh, wax soo saar leh, dalku hore u mari maayo. Marka inaynu creative classkeenaasi xagno, soo saarno, taageerno ayaynu u baahan nahay.
Filimka taariikhdiisa iyo Somaliland ayaa laba eray ka odhan lahaa. Meeshii ugu horreysay ee filim lagu dhigaa ee keentaa waxay ahayd wasaaradda warfaafinta beriga Ingiriiska. Baabuur baa jiray ku wareegi jiray gobollada iyo degmooyinka oo sida filimka gidaarkuu ku dhigi jiro. Waxaanu casarka dheer baan sii fadhiisan jiray, halkaasaa laga daawan jiray aflaanta. Dadkuna filimada may aqoonay, sacab bay u tumi jiray marka qof qof helo ama mid laga adkaado. Hargeysa kii laga furay u horreeyey National Cinemaha oo aanu casar dheer sii gallay, bilaashna maalintaa lagu daawanayey, oo dabeedna la shiday cishaayii kadib isagu buuxa. That was the first national aynu daawano film aynu daawano oo aynu ku daawanaa national kaasoo ah. Nin Hindiyaana keeni jiray aflaantaasoo loo jiray Arabaay, mala raggii boorka qaadi jiray waa noo yihiine. Wuxuu ahaa filimkaasi meesha laga daawado. Wakaaladda filimaduna waxay ka jirtay wasaaradda warfaafinta. Waxaan rajaynayaa, wax way ka weyn tahay filimadii, in wakaaladii filimada ay noolaato oo boorka laga hurgufo oo la soo nooleeyo oo dabeedna aynu halkaa ka bilowno. Cumar, waxaan leeyahay Somaliland ayaa guushaas waxbayna rinji marinin oo waa guul Soomaali wada gaadhan lahay. Waa Somaliland baa ka gaadhay guusha. Inanka iyagii baa tahay, waxaanan kugu nimi inaad gaadho halkaa, inaan kugu hambalyayno. Adigana waxaanu kaa doonaynaa inaad noqoto vanguard halganka Somaliland ku jirto, ictiraafkeeda iyo horumarkeedaba bidhaantii u horreysay ku baxaysa inaad noqoto. Caalamka waxa haga, magacooda soo saara, hadafkooda dhaweeya dadka magaca leh. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waxaa fadhiya aasaasayaashii fanka, rag ka mida dacar baa halkaa ka muuqda. Cumar oo runtii isagoo xanuunsanaya arrinta darteed soo kacay, waa Cumar roonayay, ayaa isna fadhiya. Waxaa cudur daartay oo jeclaa inuu yimaado, yidhi inankana salaan iga gaarsiin Cabdiqays, oo yidhi Cumarna salaan iga gaarsiin. Xasanganayna u duceeyay, Ilaahay ha shaafiye, waan xanuunsanayaa buu oo neeftaana haysay, dadkana ii weydiiyey buu duco, Ilaahay caafimaad sariican ha siiyo. Waxaan idiin sheegayaa mar labaad baa Cumar, hambalyo, waad guulaysatay, waa guul Somaliland gaadhay. Somaliland ha noolaato. Codka soo saartay, Somaliland ha noolaato. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In yar baan idiin raacinaya oo filimka iyo xaaladduba ka baxsan oo anigu idinka tegi maayo idinkoo qoslin. Sheeko yar baan idin hayaa xiisa leh oo ilaa macaamiisha lama xumeeyo, macaamiisha lama xumeeyo. Hadduu doono Cumar ha qaato, ha jilataana. Ilaahay inagama dhigo, inamana tuso noocaasee. Nin qaaqaadka yaqaana waxay maasuuge oo weliba adaga ku talax tegay baasha, laakiin ku ayaan badan ayaa markuu wax qaadaba la xidhi jiray. Nin qaadiya ayaa sanad gudihii saddex jeer xukumay. Madafuraadkiibaa ninkii wado loo keenay. Qaadigii wuu gartay, wuxuu waa heedhe, kii aan sanadka saddexda jeer xukumay miyaad ahayn? Markaasuu yidhi haa. Ummaddiina waad dhibtay, magacaagina waad kharibtay, waa 7 sannadood baan ku xidhayaa mise aan uga soo bixin meesha. Tuugii baa qoslay, dhag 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 dhag. Qaadig baa la yaabay, weli maxaad ku qoslaysaa? Masuu qaadi raalliga ahow, caqli xumadaadaan ku qoslayaa buuri. Qaadigii baa xanaqay, maana caqli xun.
Maasuu yidhi, haa, macaamiishaada lama xumeeyo buuri, weliba waa lala saayaa, waxbaa laga dhigay.
Caawa halka waxaa fadhiya Maxamed Aadan Dacar oo aan filayo inuu yahay aasaasayaashii riwaayadda dhigistooda. Maraan tiyaatarba jirine, foostooyin iyo alwaax laysa saari jiray oo markaasi halkaasi laga dhigi jiray riwaayadaha. Taariikhda dee Dacar ma garanayo goortay ku sinayd oo waa horreysay, laakiin waxaanu isugu nimi London. Dacar sheeko yar baan idiin sheegayaa. Wakti aan joogay BBC da dabayaaqadii 1990-aadkii ayaan waxaan dhigtay laba course oo min 7 7 cisho ah oo la baranayo drama production. Ayaa dad badan baan uga markaa qaybtii Afrikaanka ayaan anigu ka socday. Marka dad actor ah oo waaweyn ayaa naloo keenay oo riwaayad dhigaya oo odhanaya maalan intay scriptkii aanu raacayno, deetana sidii ay u dhigayeen iyo waxa ay samaynayaan iyo actingooda ayaa runtii aad iyo aad cajiib u ahayd. Waayo innagu riwaayadaheeni haddaad xusuusataan, qofku halkan unbuisa soo taagi jiray stageka, wax uu samayn jiray oo intaa dheeraadi ma jirin, oo qofku markuu codkiisa iyo wixiisa way aad bay u hoosaysay. Dabadeed BBC du waxay samaysay daraamo yar bay samaysay. Dadkii samaynaya waxaa ka mid ahaa Maxamed Aadan Dacar, Allaha u naxariistee, Sooraan, Khadra Daahir, malaa qof kaloo afraad baa jiray Dacar oo aan xusuusanayn. Kol saddexdaasi waan xusuustaa. Dabeeto dadkii inta 50-ka sano ka soo shaqaynayay ayaa inankayga yaraa ee labada toddobaad daraamada dhigtay la yidhi daraamadii ay af Soomaaliga ahayd ka qabo oo ka duub. Deetana farsamo yaqaan baa halka ay fadhida, stuudiyo bay gelayaan, way hadlayaan. Aniguna scriptkii iyo qoraalkii baan sitaayo, waxaan leeyahay halkaas sidaa dhaha, halkaas sidaa yiraa dhaha. Marka waxbaan ka bedbedelayaa. Waxay ka dhaadhici kari weeday nimankii 50-ka sannadood riwaayadaha soo dhigaayay. Inanka yaree BBC da jooga ee laba wiig loo soo dhigay xoogaa daraamaha ayaa wax idiin sheegaya. Waa dhigi mayna, naga tag bay yidhahdeen. Dabadeed waa iga xanaaqeen oo weliba Sooraan, Allah u naxariistee, meeshiiba uu ka baxayo, studio ka baxayo, buildingkiibuu ka baxayo, meel Holborn la yidhaahdo magaalada bartankeedaan kaga daba tegay oo soo celiyey. Dabadeed sidii bay markaa aynu noqotay aan ku dhignay. Waxaan oo jeedaa marka aad maxaa toy dee Dacar oo kale halka jooga oo muddadaa dheer ka shaqaynayay aad adigu istiraado wuxu sheeg, waa runtii waa dhib badan tahay.
Cumar waxa uu ku dadaali jiray shabakadda Halgan News in ay noqoto shabakad updated ah, shabakad featurekeeda iyo quruxdeedu mar kasta ay wanaagsan tahay. Sidoo kale waxaanu ka daali jirin ururinta taariikhda SNM oo u tegi jiray qaaradaha kala duwan isagoo ururinaya taariikhda. Annaguna waxaanu ahayn oonu u qaabilsanayn Somaliland gudaheeda. Runtii markaa Cumar shakhsigaasuu ahaa. Cumar waa nin wadaniya oo wadaniyadda jecel. Waxyaabuhu ugu jeclaa waxaa ka mid ahaan jirtay siyaasta la yidhaha Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, oo iminkayna xasuusiyey abwaanku in ay ku soo gasho raadiyo uu ku soo galo. Marka taasaa tilmaamaysa shakhsiyadda Cumar iyo sida uu Somaliland u jeclaa. Runtii filimkan au jilay Cumar, oo sida la sheegay aflaamta Soomaaligu ugub inaguma aha, laakiin waxaa ugub inagu ah in filimkani uu taariikhda galay, isla markaana uu ku guulaystay Oscarna ku guulaystay filimkii Afrika ugu wanaagsanaa iyo jaa'isado badan runtii uu qaaday. Filimka labada shakhsi ee qofka qoraaga filimka Khadar Caydaruus iyo Cumar Cabdi Nuux, labaduba waxay ka soo jeedaan Somaliland iyo dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somalilandna waxay wadaagaan suugaan bay wadaagaan, dhaqan bay wadaagaan, wax badan ayay wadaagaan, deegaan baynu wadaagnaa. Ummadda Soomaalida runtii dadka isugu dhow ayaynu nahay, xag luqad hadday noqoto iyo xag dhaqanba hadday noqoto iyo mid deegaan. Marka labadaa shaksiba waa laba shaksi oo labaduba Hargeysa ay ku wada dhasheen oo ku wada barbaareen. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland labaduba way ka soo jeedaan. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hargeysina taariikhda sida la ogyahay waxay ahayd ahaana doontaa
Soomaalida, hooygii af Soomaaliga, hooygii dhaqanka iyo suugaanta.
Nin baa yidhi waraabu arkayoo dabadeetana markuu waraabe arkay ayay waraabe cay aw warya bal foolxuma waraaba aw warbalaag siduu leeyahy waa landare aw waryo walbal wala ilkiisa. Waraabigu hadda wuxuu yidhi, Ilaahayow aniga cay, Ilaahu kayga yar ma aragtaan buu yidhi. Aniga kayga yar foolxumadiisa ma goolla waraabaa ka laydhaata. Wararta annagii nala caayi jiray filim, anigu qolada filmada iyo waxaa ka soo horjeedaanay ama caaya ama iga soo horjeeda, waa nabci. Anigu filmada qolada dambe dhaqankeeda baabiisa weeye. Waa kuwa Hindiga soo keena, waa kuwa yidhaahda kuuntada weyn bale aflaam kale iyo dhaqan aynaan lahayn bay af Soomaali ku metelaan filimku. Markaa waxaan anigu qabaa dhaqankeenu maynaa gaarin weli gooraynu filim baadnay. Horta marka hore aynu samayno jansuuro wixii la odhan jiray oo hadal baadhisteenna iyo waxaynu dadka soo hordhigayno aynu u keenayno aynu samayno, oo wasaaraddu ha samayso. Dadkii hadalka baari jiray idaacadahaba iyo telefishinadaba ka xanaaqa imanka kolkay hadlayaan, inama yaroo hadlayo markaasaad yaabaysa inuu ku hadlayo iyo barnaamijyaduu qabanayo markaas. Marka haddaad doonaysa inaan dhahdo inanka hambalyo, adeer hambalyo, laakiin filimka filimadu maynaa gaarin filim aynu dadka u soo gudbino. Soomaalida dhaqankeeda ma hayno, aan dib isugu noqon.
Innagoo afkeenu uu ku baxayo inankeenu matalayo, waxaad moodaa dadkii kale inay inooga horreeyeen oo qiimayntiina inooga horreeyey oo abaalmarino badan lagu soo siiyey. Innaguna mar haddii aynu garannay, waa wax aada u qurux badan. Wasaaradda warfaafintana waxaa ku bogaadinayaa in ay garatay dadkeeda mudnaanta leh, qiimaynta leh, inay madalahan oo kale u samayso. Waana wax wanaagsan oo rajo abuuraya. Annagu ka koox ahaan, Xidiga Gees ahaan, waa ogeydeen filim baanu wadnay. Malaha filimkii Cumar unbaa ugu sugaayey walwaayo aragnimadiisa inuu inooga faa'iideeyo. Haatan waa gabagaba. Kolley Cumar gaar baanu ula bixi doonaa, waanu kasoo tala weydiin doonaa, dhawaanna waynu soo gaari doonaa.
Nin Cumarna hooyadii baa halka fadhida, aad baan u hambalyaynaa Cumar. Hooyadii baan runtii ina la hambaliyeeyo mudan, sababtaa way soo korisay, agoonnimada way ku soo korisay, siduu isaguba halkan ka sheegay. Aad bay u mahadsan tahay hooyadii, annaguna waanu salaamaynaa. Anigu hooyadii waan jeceloo way nooshoo dee, ayadana waan salaamayaa. Kolley imika way hadday maqlaysa. Hadalkana waan soo koobayaa oo badin maayo, laakiin geela baa la yidhi, geela nin baa geel soo maray baa la yidhi, soo geel daydaynaya. Dabeetana waar geel ayaa la joogaayo buuri. Ninkiibaa geelii baa cidba kala dhex hadli wey. Warkaasuu niyo istakfurullah, malaha geel anaa lahaa buuri. Intuu kusoo noqdo hoos u kaxaystay. Dee geel ayaa la joogay waxaan ka wadaa, kollay doorashadii waktigeygu u dhow yaho, meelaha 9 bilood baa hadhay ama 8 biloode. Annagu xisbigeenu cid baa kollay soo baxaya sanadkee. Markuu soo baxo, insha Allah waanu kala xadayn doonaa halkii uu dacar ka cabanaya ahaa riwaayadda iyo filimka. Waanu kala xadayn doonaa, waxaanu kala samayn doonaa copy paste saa loo sameeyo. Qoladan surwaal ka siibanayaana haysan ugu qaadqaadin nin walba wixiisa. Insha Allah waanu kala xadayn doonaa tiyaataradii, waxaana annagaa dhisi doona haddii Ilaahay dhahdo.
Waynu leenahay abwaano, waynu leenahay fanaano, waynu leenahay dad xurya. Way jiilkaa isbedela oo waqtiba waqtigu bedelaa, oo abwaanadii halkan ka kacay, abwaanadoodan ha loo duceeyo, Abwaan Xasangene ha loo duceeyo, Cumar Roonaayo halkan ka kacay ha loo duceeyo, intoodii dhimatayna ha loo duceeyey. Waqtigu isbedelaa oo waxaa yimaado kolba abwaano cusub, curiyayaal cusub baa yimaada. Dee anuu haddaan caawa halkan ka sheegana, taageero number one waxaan u ahay Sayidka Barakaysan. Waa wiil yar oo curyaa, waa wiil yar oo maskaxdiisa ka keenay inuu wadciga ummaddan haysata halka wax ka matalo. Waa wiil yar oo haddaan la siyaasadayn waxa uu isagu matalayo, haddaan loola kicin magaranaysa waxa weeye inaynu gaar u fasirano. Waa wiil yar oo runtii hibo badan magaranaysa ummadda ku kordhin kara. Caawa waxaan doonayaa wasiirka warfaafinta inaan kula dardaarmo Sayidka Barakaysan iyo nin kaloo la yidhaahdo Qays Qaysan, oo isna dhulkeena quruxdiisa ina tusa oo ummaddan ka duway inay siyaasadda ku jeedaan.
Dee wasaaraddu aad iyo aad bay u horumartay. Aad baan ugu hambalyeynayaa horta wasiirka Saleebaan Cali Koore in waktigii ugu wanaagsanay wasaaraddu maamulayso, inuu horumar fiican gaarsiiyey. Keligiina uu gaarsiinay, isagiyo tiimka la shaqeeya. Tiimka la shaqeeyana markaanu xusayno, xusid iyo mudnaan waxaa mudan had iyo jeer shaqaalaha ugu hooseeya, inanka weriyaha ee cadceedda taagan ama inanta taagan ee had iyo jeer iyadu warka soo duubaysa. Waa sharafta iyo karaamada uu mudan yahay Saleebaan Cali Koore iyo shaqadii loo dirsaday ee uu maamulay uu hagiyey. Wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu labadaa ninba intuu u yeero maskaxda qaranka ay ku kordhin lahaayeen barnaamijyo uu ka siiyo wasaaradda ummaddana magaranaysa. Markaas ummad badan taageero badan bay leeyihiin oo daawateen, taageeradoodana wasaaradda warfaafintu sidaa ay ugu xidhanto, iyaguna tusaale bay ahaayeen. Dee dad badan oo kale ayaa jira. Waxba yaynaan eegin qalabka wax lagu duubo, waxba wax badan baa inaga dhiman. Haddaan saxaafadda anu iminka israado, maadaama suxufina ahay, dee filimjilana ahay, aan israado caawidaa lafteeda u gudbi dhaliil, dee afar kamaradood baa halkan iga soo eegaya. Shacabkii Ilaahay oo dhanna xaggaasay xigaan. War horta kamaradii shacabka duubayleeyahay hadday waa inta yar ee keliya ee aynu tusi karno labada labada laga tilmaamayo, kuwo ka badan oo la dhex wareegi lahaa jira markay caalamka eegayno. Hadal badan bixi maayo. Dee macalinkaygina uu iga dambeeyaa, nin runtii aan aad u ixtiraamo oo maxaa la idhahda waxa weeye dee ilaa intii aan arkayba magaciisu ummadda dhex yaalay oo marnaba magaranaysa magaciisu aanu hawada ka bixin, haddana aan siyaasad lug ku yeelan, Professor Jaamac Muuse Jaamac baa hadalka iga dambeyn doona insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saaxiibkii Siciid Axmed Muuse horta inuu iga aqbalay ii yimid yaa aniga maanta iga socday, isagana halkaana taasaan kaga baxayaa. Waxaan filayaa kelmadaha aan kaga baxayaa waxa weeye madal waliba waxbay leedahay. Madal baa siyaasad leh. Madashan anuu caawa siyaasad ka sheekeyn maayo, taariikhdeedii aan lahaa waan ka sheekeyn doonaa, waan iska daynayaa indhaha badan. Laakiinse walaalayaal, waxaan doonayaa inaan sheegno dee dalkani meel buu soo maray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto, waa la haystay, waa la maagayo, waa waxba ma jiraan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna sidoo kale loo haystay. Markuu Daahir Riyaale yimidna waxaa la yidhi tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba wanaagsanay. Daahir Riyaale markuu magaranaysa iska tegey ee Siilaanyo yimidna waxaa la yidhi waryaa lagu celiyey tii Daahir Riyaale. Maanta horta Muuse aynu taaganahayna waxaynu leenahay waryaa tii Axmed Siilaanyo lagu celiyaa. Markuu isagu berri tooga tagana waxaynu odhan doonaa waryaa tii Muuse lagu celiyaa. Markaa horta inagu yaynaan qancayna. War madaxda hala daayo, madaxda hala garab galo, mucaarid iyo muxaafidba. Eedaab iyo asluub bay lahayd maxaa la yidhahday marka la hadlayo ee siyaasadda laga hadlayo. Maalintii dhawada waan sheegay oo goobtii horaan ka sheegay, siyaasigeenu muxaafid iyo mucaaridba bisinka Ilaahay oo qowlka Ilaahay intuu ku bilaabaabuu marka dambena uu u miisaa magaranaysaa qofkii kale oo uu dhameeyaa shakhsiyaddiisa. Haddaan maanta meelaha kale iyo dibadaha kale intaan soo istaago madaxweynaha dal matalaya ha idhaahdo waa beenaale, soo cadee baa la odhanaya, maxkamad baana laysaaraya, waa kuwii dimuqraadiga, maxkamad baana laysaaraya, gudahana waa laygu tuuraya. Ma lihin yaan la sheegin dhaliisha madaxweynaha, ma lihin yaan la sheegin dhaliisha siyaasiyiinta halkan fadhida ee Salmaan Cali Kooriya Cali iyo ay ka mid yihiin. Sheega oo wixii ay ku qaldan yihiin sheega, oo wixii ay ka tegeen sheega, oo mas-uuliyaddii qarankan ay u hayeen wixii ay ka dhimeen sheega, laakiin cirdigooda iyo sharaftooda iyo reerahooda iyo karaamadooda intaba aynu wax ula hadno, iyaynaan wax ka sheegin. Dhalinyartaa badan ee faraha badan ee quruxda badan ee maanta halkan eegaysana ee rag iyo dumarba leh, safkan xagga hore fadhiya ayaa u tusaala. Safkaasay eegayaan. Mar haddii safkiina eegayaan, idinku wax isula hara, wax isula tura, hadalka xagga sare ka daaqa.
Saaxiibkay Dacar baa halka ka maqanee riwaayado kala duwan oo xilligii dowladihii kala dambeeyey dhulkan ka soo talinaya ay soo mareen lagu abuuri jiray, islamarkaana lagula hadli jiray bulshooyinka kala duwan ee dadkan. Waxaa ka mid ah riwaayadii la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad, ee markii labada gobol ee waqooyiga ama Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen ee halkan ay ka tegeen bulsho af Ingiriiska ku hadlaysa, koonfurtuna qaar Talyaaniga ku hadlaya ka yimaadeen, Jabuutina qaar Faransiiska ku hadlaya, dadkiina ay noqdeen dad wada aqoona laakiin isfahmi waaye. Riwaayaddii la sameeyey ahayd Aqoon iyo Afgarad.
Ama ahayd aqooni waa halkeeda, afgarad baase la waayey, halkii laga bilaabay 1972 in la qoro afka Soomaaliga. Waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Dhada Roog, Dhada Roog Noqon Weyney. Waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Waraabii Garbahaarey Waagii Baa Ka Beryey. Waxaa ka mid ahayd riwaayaddii la odhan jiray Dhoof Ku Wareeray Jacayl. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayeen wacyiga bulshadeenna. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan halkan fadhida inaanay waqtiyadooda ku qaadan inay daawadaan riwaayadahaasi, oo iminka ay daawadaan un heesaha u dambeeyey, laakiin riwaayadaha iyo heesihii hore ay ka turjumayaan marxaladaha bulshadeenna. Afka iyo hidduhuna waa keennii hore, ka dambana waxbaa inaga yar qaldamay. Ee waxaan rajaynaynaa wasaaradda warfaafinta in tiyaataradii loogu talageli jiray kobcinta halabuurka iyo fanka la soo celin doono.
Lahayn Cumar markuu halkan ka hadlayey wax fara badan iyo topic fara badan oo uu ka hadlay inuu ka sheekeeyaa ka jeclaan lahaa filimka markuu samaynayey, ciiddii ku daadatay, boodhkii ay isla mareen, siyaabihii quruxda badnaa ee filimkaa cajiibka ay u sameeyeen. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa ama bisha bisheeda inay daawan doono. Wasaaradda warfaafintana waan ku ammaanayaa runtii xafladdan qiimaha leh inay noo soo agaasinto, waana runtii astaanta ay u taagan tahay ee dhaqanka iyo wacyigelinta.
Maadaama uu Afrika badankeedaba uu ku guulaystay sanadkii tegey, uu noqday filimkani filimka u wanaagsanaa, inuu insha Allah Hollywoodkana insha Allah sanadkan inuu runtii isagana ku guulaystaan Ilaah uga baryayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa Cumar talentkaa wanaagsan uu la yimid iyo xirfadda wanaagsan uu la yimidna inuu hore u sii wado. Dhalinyarta iyo da'yartana waxaan u soo jeedinaya iyaguna inay runtii ay kaga daydaan oo markaa halabuurka wanaagsan la yimaadeen iyaguna kaga daydaan oy halkaa uga hore uga sii socdaan. Intaa waxaan kaloo ku dari lahaa, walaalayaal, maanta runtii dee dalkeenu sida laga sheekeeyey maraaxil badan buu soo maray, maalin meel baynu taagnayn. Maanta kol haddaynu joogno maalin aynu runtii hibooyinkoona iyo aynu muxuu ahay talents dadka ay leeyihiin aynu ku tartanno, waa meel aynu joogno oo wanaagsan baan qabaa.
Dadka Soomaaliduna waa dad faham fiican oo faham badan, oo marka ay meelahaas kala galaan dadka uu ka dhex muuqdaa sidoodaba. Laakiin had iyo jeer meelaha hore iyo self promotion iyo ma sameeyaan, oo had iyo jeer Soomaalida higsigooda iska kooban oo iyagaa isku yara mashquula, laakiin wixii dadka kala dhex galaa uu ka dhex muuqdaa. Weli waxaa laga yaabaa waxyaabo dheeraad ah ku soo kordhiyo. Iminka inta yara aynu daawanaynay sida uu u jilayay Cumar ee uu filimka uga dhex muuqanayay, marka murugada iyo sawirkiisa iyo dee ninkan inta quruxda badan la inaag fadhiya iyo ninka halka ka muuqanaya, waxaas waxa weeye waa jiridda uu jilayay iyo sida uu jiridii uu jilayay uu ka dhigay wax dhab ah oo qofka daawanaya uu murugoonayo o qiiroonayo. Marka Soomaalidu saasay wixii ay hawsha waaweyn ay galaan uga soo baxaan. Waxaan kaloo ina tusaale idinku soo qaadanaya filimkii Maraykanka ah ee berigii dhowto burcadbadeeda laga matelayey, ninkii Soomaalida ah ee filimka waxaa la odhan jiray Captain Phillips. Ninkan actorka caanka ah ee Tom Hanks baa matelayay. Nin Soomaaliya oo filimka markaa ay ugu horeyso, Barkhad Cabdi la yidhahdaa la matelayay. Barkhad Cabdi isna abaalgudyo ku qaatay filimkii ugu horreeyay uu matelay. Sababtu ku qaatayna waxay ahayd wixii loo diray wax ka badan uu sameeyey. Markuu leeyahay "I'm captain now" ee qoriga ku hayo, waxay idhahdeen iyadoo la wareysanayo labadiiba la isugu keenay isagiyo ninka caanka ah ee Tom Hanks. "Annagu intaa mabaana noogama jirin," buu yidhi, "qoraalkii waxaan u dirnay." Haddana markii filimka la xayeysiinayay, dadka lasii barayay intaan la soo bandhigay, waxay ahayd xayeysiiskii dadka loogu celcelinayay, isagoo baa ku daray. Dabeedna filimkiiba wuxuu ka dhigay filim cajiib. Marka hadda Soomaalidu saasay had iyo jeer markay howlahaas kala galaan ay had iyo jeer u muuqdaan. Waan ugu hambalyeynaynaa Soomaaligan abwaandacar iyo odayaasha ay doondoonayaan. Adduunyadu dee way isbedeshay oo taariikh annagoo yaro baan daawan jirno riwaayadii la odhan jiray Dhab Jacayl Kari Waaye oo uu ku jiro oo dadkii actarka ah ka mid ahaa ee jilayaasha weliba. Horta 73-kii baa la dhigay riwaayadda. Hayaabina, anu 73-kii maan daawan, waxaan daawaday 83-kii, waayo riwaayadaha waa la soo celcelin jiray. Marka la soo celiyo waxaa laga yaabaa qof iyo laba isbedelayo, Saare Axmed unbaa Khadradda ayaa lagu bedelay, laakiin dadkii kale o dhami sidii bay ahaa.
Marka geeraarada iyo gabayada iyo suugaanta iyo ismarka la sheekaysanaya, qof walba soo kacaya geeraarku geeraha kale kula sheekaysanaya. Marka waa kii magaalada waxba af Soomaaliga waa isbedelay, tii soo noqon mayso horta, taa abwaandacar iyo dowgoynaya soo noqon mayso. Dhalinyara halkan loo badan yahay. Waxaan isleeyahay iminka haddii muxuu ahaa Sharma Boy haddii loo shido, malaa meesha malaa waa la isla kici lahaa. Laakiin taariikhdaas waa taariikh tagtay, waa taariikh dahabiya bay ahayd, waa taariikh runtii af Soomaaligu ahaa wax aad iyo aad iyo aad qiimo u leh.
Waxaan.